Cadowga khawaariijta Al-Shabaab ayaa soo weeraray magaalada Baydhabo saaka aroortii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka oo isku jiro, hadday nabad sugid yihiin, hadday boolis yihiin iyo haddii birmadka ay yihiin, ayaa ku guulaystay cadowga saaka soo weeraray magaalada Baydhabo in cashar lama ilaawaana loo dhigo.
Saaka aroortii hore ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa weeraray magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meelgaarka u ah Koonfur Galbeed. Iyagoo halkaa ku sugan ayayna ka soo hadleen, waxayna ku dhawaaqeen inay magaalada toos ula wareegeen. Intaa kadib waxaa ka dambeeyey inay dowladda federaalk ee Soomaaliya warkii ka dambeeyey ay soo saartay, iyadoo ku dhawaaqday in ay magaalada iyana la wareegtay, ciidamadii soo weerarana laga hortegey, weerarkoodiina la fashiliyey. Dhinaca kale waxaa lagu soo bandhigay magaalada maxaabiis noolnool oo dowladdu sheegtay in laga qabtay ciidamadii taabacsanaa Laftagareen, iyo sidoo kale meydadka qaar ka mid a ciidamadii magaalada soo weeraray oo dagaalka ku dhintay. Arrimaha dagaalkaas laga soo calaamadeeyey waxaa ka mid ah in dowladdu sheegtay in ciidamada Lafta Gareen taabacsanaa laga qabtay gaadiid hore kooxda Al-Shabaab uga furatay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe. Su'aal weyn ayaa ka dhalatay arrintan, iyadoo la isweydiinayo sidee ayay ciidamada taabacsan Lafta Gareen ku heleen gaadiid horay ciidamada dowladda Soomaaliya kooxda Al-Shabaab ay uga furteen. Haddaba halkan oo ah xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, qaar ka mid a xildhibaanada golaha ayaa ka hadla dagaalkii saaka ka dhaca Baydhabo, iyagoo siyaabo kala duwan arrintaa uga hadlay.
Dagaalaa maanta ka dhacay, maxaa dagaalkaas kala socotaa? Dagaalkaas ka dhacay halkaas maxaa kala socotaa? Waxaa leeyahay ciidankii Koonfur Galbeed la wareegay magaalada.
Ciidankii Lafta Gareen uu watay.
Waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaa laga rabaa in dalka wixii ka jira si dhab ay uga hadlaan. Marka hore caadifaddana iska daayaan. Cadowga khawaariijta Al-Shabaab ayaa soo weeraray magaalada Baydhabo saaka aroortii. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ciidamada geesiyaasha ah ee xoogga dalka oo isku jiro, hadday nabad sugid yihiin, hadday boolis yihiin iyo haddii birmadka ay yihiin, ayaa ku guulaystay cadowga saaka soo weeraray magaalada Baydhabo in cashar lama ilaawaana loo dhigo. Arrintaas waa la soo gebagabeeyey, insha Allah. Saacadaha soo socdo Ilaahay idinkii waxaa la soo bandhigi doonaa insha Allah.
Afhayeenkii Koonfur Galbeed Ugaas Xasan wuxuu sheegay in magaalada ay qabsadeen oo dagaalka halkaas ay ku guuleysteen. Arrintaas ma jirtaa?
Waa mahadsan tahay adiga. Ilaahay idinkii saacadaha soo socda waxaa la soo bandhigi doonaa khawaariijta gawaarida laga qabsaday, ayagoo kuwii qufulan oo horay ay meelaha uga qabsadeen iyo baabuur badan.
Ciidankiisa ay qabsadeen Baydhabo.
Annaka ma hayno wax ciidan Lafta Gareena. Cadow Shabaab oo iskaashanaya ayaa saaka magaalada Baydhabo soo weeraray, waana laga adkaaday. Ilaahay idinkii inta yaroo harsanna waa laga daba tegi doonaa.
Muujinaya Lafta Gareen ciidankiisa inay
Aniga dee waa idin sheegay wixii warbixinoo jiro. Haddii idinka wax kaloo wixii aad jeceshiin in laydin dhaha aad rabtaan waa gooni. Cadowga saaka Al-Shabaab oo beledka soo weeraray waa laga adkaaday, Ilaahay idinkii. Kuwa bannaanka aadayna waa laga sii adkaan doonaa.
Wuxuu sheegay in cabsi ay ka qabaan ciidanka duleedka ku sugan, ay cabsi ka qabaan oo maalmahan ay cabsanayaan sidoo kale in weerar ku soo qaadaan. Arrintaas Aadan Madoobe hore u sheegay, beeninaysa adiga?
Aniga waxaan idin sheegaya inaad maqashaan muhiim waaye, maadaama dee idinkana aad hadda magaalada Baydhabo waxba aan idinkaga qarsoomi karin, oo haddii aadan isyeelyeelaynin oo aad indhaha dhinac kale u jeedinaynin, magaaladaas Baydhabo wixii ka socdo saxaafadda dhammaanteed waa ka warqabtaa nimanka cadowga ah.
Baydhabo weerarada waa ku soo laalaabteen, iyadoo ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen oo hadda bannaanjoog ka ah magaalada ay goor walba soo weerareen magaalada. Magaalada ayaana u nugul xaaladaha weerarada iyo colaadaha. Wixii wararkan ku soo kordha halkan kala soco. Bashiir Cali Shire, MMTV, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.